Man ana yaan u hiilinaya? Ilahay baa wuxuu ku leeyahy: ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin. Waar Alle ka cabsada oo raaca kuwa runta sheegaya. Asaadiqiin maca Allah, maca anfusihim, maca almujtamac, fii kulli shay. Kuwa saadiqiinta ku ah, kuwa raac baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waxaad ka garan kartaa markaasi waa mawaaqiftay kala taagnaayeen munaafiqiintu iyo ansaartii baad garan doontaa. Munaafiqiintu waxay u hiilinayeen yahuudi iyo nasaare iyo beliya baas bay u hiilinayeen, laakiin ansaartii markay qadiyaddu isa soo gaadhay, Muslim iyo xaliifkiisii Sacd ibnu Mucaad raximahu llah wa radia allahu canhu, markii la yidhi reer Banu Qurayda maxaad ku xukumi, reer Banu Qurayda waxay ay sameeyeen khiyaana cudma. Dadkii muslimiintii bay dagaalkii kaga baxeen, dhabarjabin bay ku sameeyeen, ciidamadii kale wixii bay soo raaceen. Laakiin markuu mawqifku yimi islaam iyo hayru islaami, reer Banu Qurayda waxay xulafo wada ahaayeen Sacd ibnu Mucaad, qabiilkiisay xaliif wada ahaayeen, heshiis gaashaanbuur baa laysku ahaa waagii hore, wax layska wada difaaco. Islaamkaa yimo, qabiilkanina wuu islaamay, kana yuhuudinimadiisiiba kusii hadhay. Markii dambe ee qolada qabiilkan uu islaamay, Yuhuuddii waxay ku raacday xaggii xilfiga iyo siyaasadda inay muslimiinta taageerto, qolada muslimiinta abay raacday. Laakiin niman mushrikiina iyo munaafiqiin iyo waxbaa isu tegayo, yuhuud siday u gilgilayeen kolba wax ugu akrinayeen bay safkii muslimka ka soo gooyeen oo ay yidhaahdeen axzaab baa soo ururtay. Caalamka o dhan baa markaa muslimka isugu tegey, waayo caalamkii waagaa joogay dee wuxuu ka koobnaa maxay? Quraysh oo markaa qiyaadadii weynayd lahayd, Bani Khatafaan iyo wixii daba socday, yahuud iyo waxay caga ku wateen. Waa ghaswat alaxzaabka siirada ku maqashaan, axzaab oo dhan baa isu tagtay. Waxa la isugu tegaya in muslimka la dabar gooyo. Dabeetana waa tii cunanqabad bil Madiine lagu wareegsanaa, ghaswat alkhandaq waatay dhacaysay. Waktigaasi ou nebigu kula heshiiyey qoladan inaanay dhabarjabin ku samaynin reer Banu Qurayda oo Madiine in la wada difaacdo, ayaa waaxid yahuudiya oo Xuyay ibna Akhtab iyo waxbaa intay usoo galeen usoo dusay oo barnaamijkii baabi'iyey. Yahuudi waxay aqbashay intay ballankii dumisay inay muslimiinta dhabarjabin ku samayso. Ilaahay baa jebiyey axzaabtii. Markay jebiyeen muslimiintu is yidhaahdeen fadhiistana, waxyaa soo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam, malaa'igtu la leeyahay hubkii maanan dhiginayna keeno. Reer Banu Qurayda lagu soo duulay. Reer Banu Qurayda duulimaadkoodii markuu yimee muddo la hayeyna, inxisaar baa waa la go'doomiyey. Go'doon dabadeedna waxay aqbaleen xakam. Waxay yidhaahdeen xisaarkana ah nalaga qaado, waananu isdhiibaynaa, laakiin hana xukumo bay yidhahdeen Sacd ibnu Mucaad, hana xukumo. Sacd ibnu Mucaad waa ninka isku gaashaanbuurta hayna qabiil kale odaygiisi iyo dee qabiilka o dhan wadaadka odayga isugu wada ahaa, waa caaqilkii reerka. Waxay ka rajaynayaan dee caaqilka mar haddii xilfi wadaag horo badan lalahaa, waayo waxay ogyihiin mawaaqif hore uu sameeyey Cabdillaahi ibnu Ubayigii munaafaqa ahaa, oo isagu xulafadiisii waa kii nebiga siduu nafta isugu keenayey ka sii daayey. Dabeetana waxay is idhahdeen dee kana Cabdillaahiba kooxihiisii sii daayey, ninkana wuu idin sii dayn. Sacd ibnu Mucaada laakiin oo dhaawaca oo masaajidka yaalla oo ku ducaysanaya "Ilaahay ow haydilin", shahaado Ilaahay weydiistay inuu Ilaahay shahaado ku arsaaqo, laakiin wuxuu leeyahy: "Ilaahayow haddana aanay naftu iga bixin intaan reer Banu Qurayda ishaydu ka doogsan, qadiyadda reer Banu Qurayda meesha ku dhammaata aanan ogaan horteed, Ilaahayow haydilin" buu ku ducaysanaya. Iyana waxay is idhahdeen dee ninkii baa isku koox ahaydeene, Sacad ibnu Mucaad hana xukumo bay idhahdeen. Nebigu wuxuu yidhi: "Waan ogolay, Sacad ibnu Mucaad baa idin xukumaya, isdhiiba." Waa isdhiibeen. Sacad baa loo yeedhay, dameer baa lagu soo qaado, waa la keenay. Waxaa lagu keenay baa la yidhi nebiga iyo muslimiinta iyo kooxdan waxay aad ku xukuntay raalli ku yihiin, xukun. Dee waataa garanaysaan xukunkuu ku xukumay, isagoo leh Sacd ibnu Mucaad maanta ma jooga buu lahaa, lawmatullaahim inuu Ilaahay dartii cid wax canaantiyo waxaasi inuu uga cabsado. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markuu xukumay waa kii lahaa: "Waxaad ku xukuntay wax Ilaahay min fawqi sabci samaawaat kaga xukumay." Waxaan leenahay waxaa caddaatay ninku cidduu ka tirsan yahi. Isku gaashaanbuur bay ahayn, isku cid bay, laakiin waxa u caddaatay man huwa. Sida daraaddeed Qur'aanku wuxuu ina baraya: faman yakfur bitaaguut wa yu'min billah, waa mufaasala laga soo baxayo can ilkufri dhammaantii. Waladiina ijtanabuu طaaguuta an yacbuduuha waanaabuu ila Allah. Waxaa Ilaahay inoo tilmaamaya: qad kaanat lakum uswaة xasana fi Ibrahim waladiina macah id qaaluu ina bura'aa'u minkum. Nebi Ibraahim iyo kooxdiisii bay idinku sugantay baa la yidhi ku dayasho.
Halkee baynu kaga dayanaynaa Nebi Ibraahim iyo kooxdiisi? Markay yidhaahdeen baa Ilaahay leeyay, tolkood ay ku yidhaahdeen: "Beri baanu idinka nahay idinka iyo waxaa caabudaysaanba, colaad baa inoo dhaxayn doonta, xataa tu'minuu billaahi waxdah." Xidhiidhkeenu kaaumu ku dhisma. Ma jecli inaan walaalkay mawduuciisa kasii buhabuheeyo, waayo walaalkeen baa inoo caddayn doonaa. Laakiin waxaan anigu ku dhaafaya mowqifka odhanaya mafhuumi siyaasa alislaamiya wuxuu ka bilaabmaa mafhuumi alwalaa'i walbaraa, oo mafhuum caqadiya caqiide ku saabsana, oo ah inuu qofku muslimkii fahmo manana. Thaniyan, waxaan leenahay mas'alatu alqiyaada baa timi. Mas'alatu alqiyaada oo ah hoggaamintii. Shacabkii wuu fahmay ciddii u gargaarayo, laakiin shacabku wuxuu u baahan yahay qiyaada, maamul iyo hoggaamin. Wuxuu kaloo u baahan yahay jamaaca. Waa laba qadiyadood oo u baahan iyaguna inay waadix qofka muslimkaa caqligiisa ku ahaadaan. Haddii qofkii uu cad yahay mafhuumkuu rumaysan yahay, waa in la ururiyaa. Dee dadka muslimiinta waa inay organisation ahaadaan, waa inay dad urursan yihin, waa in dad hiilyahoo ka dhexeeya yihin, waa in dad xidhiidh iyo maamul ka dhexeeya yihin, waa inay dad wax wadaaga yihin. Walidalik baa waxaa taqaanin Ahlu Sunna waljamaca waa mustalax ay culamada muslimiinta ku tilmaamaan dadka ugu fiican muslimiinta ama dadka haysta dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Ahlu Sunna baa lagu sheegay, sunnatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam bay raacsiisan yihin. Kow, waxaa kaloo lagu sheegay inay yihiin ahluljamaaca. Mafhuumka siyaasiga aynu u baahanay inay ummaddeenu fahamtaa waa inuu noqdaa mafhuumka inay ummadda muslimkii mid ahaato, inay ummadda muslimkii wada socoto, inay ummadda muslimkii wax wada qabato. See daraaddeed buu nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa wuxuu inoogu tilmaamaya mafhuum iljamaca inuu dadka muslimiinta isku yihiin ka mathali aljasadi alwaaxid, sida jidh qura oo jidhka qayb ka midi hadday cabata baa la yidhi, intiisa kaloo dhammina soo jeed iyo werwer bay ugu soo jeedaa. Jidhku qiimo wuxuu ku leeyahay markuu wada jiro, laakiin markuu keli kelayay qiimo ma leh. Yacni il haddii halkaa la dhigo laa tanfac, waxba ma arkayso. Wadne haddii halkaa la dhigana waxba ma tarayo. Calool haddii halkaa la dhigo iyo keliyana waxba ma tarayaan. Laakiin marka la isku rakibo ay qof isku yihiin, markaas bay qiimo leeyihin, markaas bay ishu qiimo leeday, markaas bay calooshu qiimo leeday, markaasuu wadnuhu qiimo leeyay, markaasay fartu qiimo leeday. Laabudda mafhuumka dadka muslimiinta ah waa almafaahiim siyaasiya. Siyaasadda dadku wax kale u haystaan, lakiin waxaan jeclay bal sida aniga igu muuqata inaan idin tilmaamo. Mafhuumka siyaasigaan u baahanay inuu mujtamacu fahmaa waxa weeyaan, ma ka rabno qof saalixoo intuu cibaadaysto god madow galo oo halkaa ku wardiyo, ma rabno. Waa saalix, waa cibaadaysanaya, laakiin inuu meel madow keligii gala waxba ma anfacayso. Waxaa looga baahan yahay inuu ahaado maca alumma, maca alumma alislaamiya, midnimada ummadda muslimkaa inuu dareemo xataa markay colaadu jirto. Caliy bn Abi Taalib ba khawaarij muxuu ku sheegaya kuwii la socday? "Ikhwaanuna bagaw calayna" buu lahaa, "Ikhwaanuna bagaw calayna." Waxayn leenahay islaamku wuxuu ina barayaa systemkaasi ah inaynu bulsho noqonno, ummad. Markaase xataa cibaadaadkeenna shacaa'ir tacabudiya baa laga dhigay wax jamaaco ku salaysan. Waxaa layna baray maxay? Cibaada jamaaca ah. Salaad baa la yidhi tukada, lakin waxaa la yidhi markay jamaaca tahay bay ka khayr badan tahay. Keliga waxay ka khayr badan tahay maxay? Markay jamaacada tahay. Waxaa layna baray in aynu reebno wax allaaliya waxa jamaacada xumaynaya. Ha iscaayina, ha ismaagina, ha isu dhabar jeedinina, ha isdulminina, waxaan oo dhami jamaacaday xumaynayaan. Si jamaacadu ay saliim u noqoto ayaa la yidhi waxaasoo dhan joojiya. Waxaa layna baray jamaacadu weliba inay ahaato jamaaca munadama jirta. Ummadda islaamigii maaha umma mubactara. Idan waxayn leenahay dhibaatooyinkayna haysta hadday ka mid tahay bulshadaynu ku barbaarno fawdawiyiin oo nidaamka aqoono caynkan, waxaynu u baahanay fardigeenna muslimka inaynu ku barbaarino qof idaariya wax maamuli karo, fakerayo, garanaya inuu noqdo. Sidaa daraaddeed ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam goob walba muslimiinta waxay ahaayeen goobo munadama. Yani tacaabiirta cajiibka waxaa ka mid ah inuu saxaabi yidhaahdo nebigu calayhi salaatu wasalaam: Dagaalka wuxuu noo safi jiray, buu leeyay, sida uu salaada noo safo. Bal tacbiirka u fiirso, sida uu salaada noo safo ayuu dagaalka noo safi jiray. Yani laabudda min sufuuf, laabudda min umma munadama, ummad maamul iyo nidaam leh waa inay jirtaa. Walidalik ba waxaan leenahay salaadaheenni, cibaadadeenni, soonkeenni waxaa laga dhigay ummaddu inay wakti qura wada yeelato. Xajkeenni waxaa laga dhigay inay ummaddu wakti qura isu wada timaado. Zakada, aadaab ijtimaaciya baa laynoo sameeyey. Waxaasoo dhammi waxay ku tusinayaan inaynu u baahanay caqliyo jamaaceed inaynu dadka ku abuurno. Caqliyo jamaaceedna abuurmi mayso caqliya tandiimiya inaynu samayno mooyaane. Caqliyad maamul iyo nidaam aamise, caqliyad xerownimo ahi waxba ma tarto. Waxay tartaa inay saxdo mafaahiim qayb ka mid oo deris la dhigaa. Lakiin waxaynu u baahanay mafhuum yaroo hadda xaraki iyo quriya waxaa maaha. Waxaan sheegaya waa ummaddu inay mid noqoto, inay ballaadhnaato, inay ku dadaasho inta ay sii weynaan kartaba, inay sii weynaato, inay ishaysato. Waxaa laynaga reebay markaasi asbaabta jamaacada kala tuuraysa dhammaanteed oo dhan. Waxaan u malaynayaa waktigu inuu cidhiidh iska yihi, marka waxaan jeclay inaan soo koob koobo. Qadiyadda saddexaad aan isaga gudbo. Waxaynu u baahannahay qiyaada. Qiyaada markay dadku maqlaan, caqligooda waxaa kusoo degdega madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo taasoo qura. Qiyaadadu maaha. Alqiyaada fii kulli mustawayaatiha baynu rabnaa. Waar gurigu qiyaadu u baahan yahay. Guriga dumistiisa waxa badiya qiyaada xakiima marka la waayo. Ninka iyo gabadhan laisdhinac eryaya iyo dagaalkan iyo waxaan la leeyahay xuquuq baa loo doodayaayo. War dadka muslimiinta xaq quray leeyihin, xaqa Ilaahay dejiyaa loo dooda. Ma jirto ra'yi la yidhahdo anigu xaqa dumarkaan u dooda iyo ra'yi yidhahdo anigu xaqa raggaan u dooda. Waa ragga iyo dumarkuba waa muslim, xaqa muslimku qofka muslimkiina u dooda, ama gabadh ha ahaado ama nin ha ahaado. Ilaahay baa mid walba xuquuqu xadeeyey, xuquuqda muslimkaa dhammaantood loo doona. Saf ragna kuma jirno. Xuquuqu dumarka la sheegayo, xuquuqu ragga la sheegay, waxaasi waa galbeedka waxa ka yimid. Dad is haystay may ahayn dadka muslimiinta oo rag iyo dumar u kala safnaayo, qolaba qolo xuquuq. Kuwani way is haystaan oo way isgumaysteen, dabeetana xuquuqda xoog baa lagu kala dhacsaday. Nidaamka reer galbeed ee dimuqraadigan iyo waxa kan iyo dawladdan doorashada ku salaysan iyo waxa kan waxa qasbay niqaabaadkan iyo cumaashan iyo ururadan yaryar iyo waxaanoo dawladdu hadday weecato dad gilgiliyaa jooga, ururo xuquuqdooda ilaashanayaa jooga. Laakiin innaga xuquuqda Ilaahay baa ilaaliyo, waa tahaa yidhi. Uma baahnid in loo loolame, waxaa loo baahanya in qofka la siiyo un xaqu lahaa. Waxay leenahay marka qiyaadadii baa xumaatay, hadday tahay mustawa albeyt guriga, hadday tahay mustawa almadrasa iskuulka iyo malcaamadda, hadday tahay fi mustawa almasaajid masaajidka iyo saa loo maamulayo, hadday tahay fi mustawa aljaaliya, hadday tahay fi mustawa yani alxaraka. Alqiyaada ducfi aada u weyn baa ku jira. Qiyaadada islaamigii waa ahlulfadliga in la qadimo. Dadkii muslimiintii hore waxaa maamuli jiray cidda cilmiga leh, Abubakar iyo Cumar iyo, laakiin wadaadda may ahayn. Yani markaynu cilmiga leenahay, niman inta kitaaba soo akhristeen un dabeetana kitaaba yaqaana may ahayn, ee niman nolosha oo dhan yaqaana bay ahaayeen. Niman nolosha oo dhan yaqaana ayay ahaayeen. Qiyaadadu mutalabaad tiro badan bay u baahan tahay. Waxaynu u baahannahay macaalimteenna siyaasigii inay ku salaysan yihiin inaynu isu diyaarinay, inaynu abuuri karno, soo saari karno qiyaadaadkii fii mustawa alcaalam alislaami hogaamin kari lahaa, inaynu u diyaar garowno qiyaadaadkii guri hogaamin lahaa, madrasad, masaajid, urur hogaamin lahaa, saynu usoo saari karno. Qiyaadadu cilmigoo qura maaha, waayo iimaankoo qurana maaha, diintoo qurana maaha, wax badan bay u baahan tahay. Abi Dar Alghifaari radia allahu canhu saxaabi buu ahaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku sifaynayo inuu yahay asdaqu lahja, saxaabada ninka ugu hadalka cadcadle inuu ka mid ahaa. Saxaabi buu ahaa ka mida min asaabiqiina alawaliin, raggii ugu horreeyay ee islaamo ka mid ahaa. Haddana Abi Dar wuxuu codsaday in maamulka wax looga dhiibo. "Alaa tastacmilnii ya rasuula Allahi?" buu leeyay. Shaqooyinkan aad bixinaysa Ilahay rasuulkiisa iyo madanna maamulka wax igaga darti. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam Abadar: "Ya Aba Dar, inaka mra'un daciif, inaka mra'un daciif." Abadara waxaa tahay qof daciifa. Ducfiga Abidar xagguu ku jiray? Ma iimaankaa daciif ah? Kala wallah. Abadar wuxuu ahaa mu'min, mu'miniintii ugu horreysay ka mid a.
Ma caqiidadaa ducfi kaga jiray? Kalaa wallah, wuxuu ahaa qof mu'min oo caqiide saxiixa sida. Ma islaamkoo dacfi kaga jiray? May. Waxaanu wadanin mutatallabaat ay u baahan tahay qofka qaa'idkii uu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed buu nebigu ku leeyay, isagoo saxaabiyo cilmi loo iimaan loo kana ayuu ku yidhi daciif. Idan waxaa leeyahy, war wadaadnimo ku heli maysaan maamul. Wadaaddaanu ne wadaadada meesha ha loo dhiibo, kuma dhacayso. Waxaynu u baahanay qiyaada xakiima, qiyaadanimo cid u cuntanta. Saxiix, iimaanka iyo diinta iyo ammaanadu waa ka mid min shuruud alqiyaada bay ku jiraan ugu horreeya. Mas'uuliyaadka waxa koowaada lagu qaataa bay ku jiraan. Waayo, Jibriil Ilaahay markuu waxyiga u doonanayay muxuu ku tilmaamay? Ii sheega, fii suurati Alkawthar maxaa Ilahay yidhi? Mutaacin thama amiin. Jibriil mansilada la siiye, la yidhi waxyiguu mas'uul ka noqonaya, shaqadaasu qabanaya, professionka waxa koowaadee lagu siiyey waxa la yidhi waxa weeyaan maxay? Waa amiin, saaxibu amaana. Nebi walo la soo diraa muxuu talkii ku lahaa? Inii lakum naasixun amiin. Naasix amiin, ammaana bay sheeganayeen. Inantii yaraydee doonaysay Nebi Muuse in shaqo loo dhiiba maxay lahayd? Ina khayra man istaajart alqawiy alamiin. Ammaana bay tilmaamaysay. Cifriitun min aljinni muxuu lahaa markuu lahaa anaa soo qaadaya carshigii Balqiis? Mid baa yidhi anaa keenaya intaanad meesha ka kicin. Cifriit min aljinni baa yidhi anaa keenaya. Muxuu jinku ku dacwoonaya uu shaqada ku doonayay? Mu'ahilaadku watay, shahaadaadku watay maxaa ka mid ahaa? Wa innii calayhi laqawiyun amiin buu lahaa. Xoog badni iyo ammaanaba waan leeyahay. Alamaana waa min addiin. Waatuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, qiyaamuhu dhici maayo ilaa iyo maxay? Xataa dayicat alamaana. Ammaanadu marka ay dayacanto mooyaane. Goormay ammaanadu dayacantay? Marka loo tiiriya buu nebigu yidhi, idaa usida alamru ilaa gayri ahlih. Ammaanadu waxay dayacantay marka maamulka loo dhiibo cid aan u cuntamin. Alamaana waa shardi. Inkastoo Soomaalidu maahmaahaan ka maqlay baa waxaa ka mid ah, ninkay adhiga kala quustaan bay geela u dirtaan baa la yidhi. Ilmahay adhiga markuu ka sii daayo ka sii daaya la yidhaha geela ha lagu daro. Geelii baana labada ku qaalisanaa agtooda. Kay DG kala quusataa bay tidhaha wasiira laga dhigo. Kay doraad wasiirka kala quusatay berrinta madaxweynaha u dooratay iyo wasiirnimada. Waa shaakiladay hawdka kala timi ee ahaa adhiga kaka adkaan kari waaya geela ha raacdi un weeyaan. Alamaana qadiya bay ahayd macruufa oo qofka mu'minka uu ku xisaabtamo, oo ah qofku inaanu wax qaban karin in ammaanadiisa la hubiyo mooyaane. Arbaciinkii ninkii la ogaaday inuu khaa'imka ahaa, ee khamsiinkii la ogaaday inuu khaa'in ahaa, ee sitiinaadkii la ogaaday inuu khaa'in yey, ee sabciinaadkii la ogaaday inuu khaa'in yey, ee tamaaniinaadkii la ogaaday inuu khaa'in yey, ayaa tisciinaadkii haddana loo dhiibaya. Ma haada? Dadku ma maskaxdaa ka tirsan? Maya, almafaahiim asiyaasiya, almacaalim asiyaasiya alislaamiya ayaa ghaa'iba cinda alumma ah, ayaan jooginba. Dadkaan garanaynba cidday dooran lahaayeen, dadkaan garanaynba cidda wax loo dhiibayo. Waa inaan gartaa intaanan sanduuqul iqtiraac wax ku ridin, sanduuqa wax lagu foodeeyo, intaan lay odhan dimuqraadiyad way foode ku soo rid. Waa inaan gartaa waxa wax lagu doorto. Criteria waa inuu ii cadyi. Maxaan qofka ku qiimaynaya? Maxaan ku dooranaya? Markaan maxay ka helaa baan u baahnay inaan ugu rido? Ilaa markhaatigan Ilaahay baa weydiinaya qiyaamaha eh, waa markhaatiga Ilahay baa weydiinaya. Waa inaan gartaa waxaan wax ku qiimaynayo si aan wax u doorto. Umma jaahilana ma garata waxay wax ku qiimaysa inay tiraa waa nala reer mooyaane, ama waa nala qoys, ama waa nala caynkan mooyaane. Waxaan leenahay marka ammaanadu waa shay asaasi ah, laakiin waxaa kaloo asaasiya baynu leenahay alcilm waalkafaa'a, in manaasishan qiyaadigaa aqoon loo leeyay iyo cilmi iyo hoggaamin. Tusaalayaal baan idin siinaya. Nebiga calayhi salaatu wasalaam aan idinka siiya taariikhdiisii. Mujtamaca la hogaanaya, dad baa u haysta mujtamacu inuu mujtamac malaa'iga iyo malaa'ig maaha dadka la hogaamiya, waa bashar. Mujtamaca basharkaa maxaa ku jira? Waxaa ku jira munaafiq, waxaa ku jira gaal, waxaa ku jira muslim, waxaa ku jira taqi, waxaa ku jira faasiq, waxaa ku jira Qur-aanka waxa alfaad ku aragteen oo dhan baa dee ku jira. Mujtamaca la hogaaminayo ma aha inta salaada tukatee saful awalkii aan shanta salaadood ka habsaaminee wada saalixiinta ah Ilaahay ka cabsan, intaa maaha inta la hogaaminaya. Dad baa u haysta mujtamacu inuu noocaa noqdo, noocan uu yahay una qof waliba wixiisa ka adigo. War noocaa ma aha.
Mujtamac darajo malaa'iga gaadhay caalamku ma jiro. Kii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa munaafiqiintu halkaa taagnaayeen, joogeen. Mujtamacu nebigu hogaaminaya yuhuud baa ku jirtay, waayo dawla islaamiya bay ahayd. Taxta dawla alislaamiya yuhuud baa joogtay, munaafiqiin baa joogay, bal wakhtiyada qaarkood gaalaa joogtay, muslimiin baa joogay, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa joogay. Mujtamacu intaasuu ka kooban yahay la hogaaminaya. See loo hogaaminaya? Waxaan leenahay hogaamintu cilmay u baahantahy, iimaanka ka sokow cilmay u baahantahy. Maalan tusaalehan siya munaafiqiinta. Munaafiqnimadu, inkastoo malaha iminka siyaasaddaba nifaaqa loo yaqaano, nifaaqu waa wax aada u khatar ah. Suurat Albaqara Ilaahay markuu mu'miniinta ka warramayo shan aayadood buu ku sifeeyey. Gaaladii markii laga warramayna laba aayadood oo qura lagu sifeeyey, warkoodaas ka cad. Munaafiqiintii marka Ilaahay ka warramayey 13 aayadood baa Ilaahay kaga hadlay, 13 aayadood. Waayo qadiyadooda waa qadiyad khutuura badan leh. Qof kulana jira kaana jiro meesha joogo aan kaa maqnayn oo roorayo, waa qadiya khutuuro midhana. Munaafiqiintu had iyo goor masaakiinta ma noqdaan. Masaakiinta had iyo goor muslim ba iska noqdaan, hadday islaamaan islaamka iska wada qaataan. Munaafiqiintu had iyo goor waa kubaraa lqowmka. Atadruun akbar munaafiq fii cahdi saxaaba soo maray? Wuxuu ahaa Cabdillaahi bnu Ubay waladii tawallaa kibra. Akbar munaafiq cahdigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa maxay? Cabdillaahi bnu Ubay. Cabdillaahi bnu Ubay nifaaqa intan leeg maxaa ku kalifay? Kursuu doonayay, saama ogti? Cabdillahi kursuu doonayo uu arkay in laga qaaday. Waayo dhacdaa dhacday oo axadi saxaaba markaasi nebiga uga warramay. Dhacdada dhacday waxay tahay ghaswati Bani Lmustaliq. Qadiyad weyn baa dhacday, laakiin anigu aan meel qura usoo noqdo. Cabdillaahi ibnu Ubay ibnu Suluul wuxuu ahaa nin ka tirsan ansaarta qabiilkay ka tirsanaayeen Khasrajiya ayaan rajaynaya. Aws iyo Khasraj dagaallo badan baa soo maro, xarbu Bucaathu ugu dambeeyey oo 5 sannadood la isdilayey in yar ka hor intaanu islaamku soo gaadhin. Mararkuu islaamku soo gaadhayay unbay nabad qaateen, ayaa labadii reer heshiiyeen. Waxyaabihii lagu heshiiyey waxaa ka mid ahaa in Cabdillaahi madax laga dhigo oo suldaan loo doorto oo labada reerba isku hogaamiyo. Cabdillaahi suldaannimadiibuu u sharaxnaa. Dabeetana waxaa loogu tala jiray in loo tolo kharsigii, waxaa loo tolayay taajkii. Iyadoo taajkii Cabdilaahi uu socdo ayay bacdi saxaaba Madiine yimaadeen, oo qoladii bayc alcaqaba lula iyo bayc alcaqaba thaniya dhacdo. Dabeetana reer Madiine islaamkii soo gaadho, nebigu Muscab ibnu Cumayr uu usoo dirayo, Muscabna uu diintii ku faafiyo, dabeetana islaamkii uu xoog u faafayo ilaa hijradii dambe ay dhacdo, nebigii iyo saxaabadiisiiba ay soo hijroodeen. Nebigu wuxuu soo galay baa la yidhaha Madiina iyadoo ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Ubayi uu u sharaxanya kursiga madaxtooyada Madiina, oo markaasi taajka loo toli lahaa ayuu nebigu soo galay. Dabeetana dadkii islaamkii bay raaceen, qadiyaddii baa isbeddeshay, alwalaa walbaraagii baa dhan kale u janjeersaday, dawla islaamiya baa meeshii ka aasaasantay, dadkii nebigoodii bay raaceen. Cabdillaahi colaad buu qaaday ee Nebi Maxamed kursuu kaa qaaday, colaaddaas buu qaatay odhanaysa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kaa qaaday kursigii. Dabeetana wuxuu bilaabay Cabdillaahi oo aanu marnaba u yaraysan siduu mujtamacan muslimka iyo dowladda islaamiga u dumin lahaa. Wuxuu bilaabay intaanu soo islaamin, saxaaba baa nebiga u yimaadeen, waxay dhah: "Ya Rasuululahi, kaalay bal majliskayga soo wacdiyo." Meeshuu soo maray nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yimi Cabdillaahi ibnu Ubay oo majlis fadhiyo, wuu soo agmaray. Cabdillahi ibnu Ubay baa afku ka xidhay nebiga calayhi salaatu wasalaam, isagoo leh: "Laa taqburu calayna, annaga boodhkayna iyo qurunkiina xagga noola dhaafa," buu leeyay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kooxdii meesha fadhiday buu qur-aan ku akhriyey. Markuu xoogaa ku akhriyey ayuu wuxuu ku yidhi: "Ijlis fii beytika walaa takshana fii majaalisina, gurigaaga fadhiiso, hanaga imanin majaalista iyo wax yaga kan." Waa markii uu weli gaalnimadiisa caddaysanayay. Laakiin siyaasiyiinta waxaa lagu yaqaanaa kaadhka hore hadduu u socon waayo inuu deka labaad la baxo. Waa wariqa maxruuqa inaad noqotaa waa doqoniimo.
Inaad meel iskaga adkaysato oo dabeetana ilan iyagu mabdiyiin maahe, waa maslaxiyiini. Dee maslaxaddu xaggaa u socon weydo, hadday xagga kale u soconayso, dee waa la istaad raaciyaa, xagga kalun baa loo raacaa. Sidaa daraaddeed Cabdillaahi gaalnimadii wuxuu arkay in dadkii laga kaxaysto, dee meeshii aanay kursigaasi aanu xaggan ka soo noqonaynin. Dabeetana wuxuu damcay inuu xagga haddaba isu daad raaciyo, xaggaa warjiraaye inuu xagga kan islaamnimadiibu iska soo qaatay. Laakiin maxay noqotay islaamnimadiisu sheeganayay? Waxa weeyaan walaa walbaraagiisii muu caddaanin. Sidaa daraaddeed ghaswatu Banu Qaynuqaac, reer Banu Qaynuqaac waxaynu naqaanaa inay gabadh muslimada qaawiyeen, dabeetana gabadhii nin muslimi uu diriray oo kii qaawiye waxyeelay, dabeetana isagii la dilay. Haluma dagaalo halkii ka bilaabmay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisaa soo duushay, iyagoo cirdiga qofkii muslimkaa ilaalinaya iyo ninkii la dilay. 15 maalmood baa lagu hayay cunaqabatayn, hareeraa lagaga wanaagsanaa. Akhiiran waxay aqbaleen inay isdhiibaan ayay aqbaleen oo xukumka nebiga calayhi salaatu wasalaam ay u hoggaansanaadaan. Bacda shahr, yani waa bacda shahr min islaami. 15 maalmood buu xisaarku soconayay, laakiin Cabdillaahi markaa intuu islaamka caddaystay bil qura laga soo wareegay. Gebigiisuba saxaabadaba wuxuu la joogaa maxay? Waa bil waaxida. Bisha uu la joogo 15 waxaa socday xisaarkaa socday. Macnaheedu waxa weeyaan rabshadan intaanay dhicin 15 casho ka hor ayuu ninkani diinta soo qaatay ama uu islaamnimadiisa sheegtay. Laakiin Cabdillaahi mowqifkiisii buu taagan yihi oo ah reer Banu Qaynuqaac iyo isagu qabiilku ka dhashaa xilfi wada gaashaanbuur hore ay lahaayeen, oo qoladani dee qolada odayada u ahaan jiray bay ahaayeen Yuhuudda ahayd. Cabdillaahi islaamnimadiisu dee ismay dhiibine, safkan iyo waxan inuu khalkhaliyaa un bay hayde. Wuxuu nebiga intuu ku dhegay buu leeyahy: "Axsin fii mawaaliy", ii hagaaji, u samafal nimankaanu gaashaanbuurta wada nahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yaro dhagaaday, muu rabin inuu aqbalo. Hadalkiibuu ku celceliyey oo ku celceliyey oo ku celceliyey, nebigu ka dayn waayey, nebiguna uu ka sii jeestay ilaa iyo markii dambe nebiga ku dhegay halkaa fatxada yare uu leeyahy jeebka, waa fatxadan yare khamiisku uu leeyahay, halkaas buu nebiga qabtay calayhi salaatu wasalaam Cabdillahi ibnu Ubay, isagoo leh: "Axsin fii mawaalay." Nebiguna intuu cadhooday ayuu wuxuu leeyahy: "Waar isii daa," buu nebiguna leeyahy. Ilaa iyo wejiga nebigu calayhi salaatu wasalaam uu madoobaaday si uga cadhaysan ninkani uu leeyay: "Waar isii daa." Muu aqbalin. "Wayxak arsilnii," buu nebigu leyay, isna kama aqbalin. "Laa wallahi laa ursiluk," buu leeyahy, "xataa tuxsina fii mawaalay." Ilaahay baan ku dhaartay inaanan ku sii daynaynin ilaa iyo dadkan ii sii dayso. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy wa Cabdillahi ibnu Ubay ba wuxuu leyay waa 400 oo nin oo 400 xaasir wa 300 daar, 400 oo nin oo yani hubaysan iyo 300 oo nin oo duruuc. Waa nimankii buu leeyahay nin madow iyo nin cad ba iga ilaaliyey, ayaa doonaysaa maalin qura inaad wadalayso? Ma ogoliyo, halaysii daayo, anigu waxaan ahay buu leeyahy. Laakiin markuu qadiyadan leeyahay, ma wuxuu iska dhigayaa nin qoladan la socda munaafiqiin Yuhuudda? Maya. "Inii imra'un akhsha dawaa'ir," buu leeyahy. Politically maslaxad baan inoogu jirin buu leeyahy, yaan maslaxadda mujtamaca la xumaynin. Haddii nimankan la laayo rabshada ay nugu badanaysa, dagaalada badan iyo caynka. "Inii imra'un akhsha dawaa'ir," buu leeyahy, anigu waxaan ahay nin dhibaatooyinka dambe iyo cidhibxumada ka baqaye, ha la sii daaya buu leeyahy nimankan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam munaafaqan wuu ka aqbalo, wuu u sii daayey. Hadda u fiirso, waa Cabdillaahi, waa 400 oo Yuhuuda, waa goob dagaal, waa mowqifka caynkaasiya, wuu aqbalo, wuu isaga sii daayey. Mawaaqiftiisa siyaasigaa baan doonayaa inaan idin tusiyo iyo haddana sida loo wadee loola dhaqmayey. Waayo qiyaadadu may ahayn un Abubakar iyo Cumar may maamulayni, maca munaafiqiin, maca yahuud, maca waxaan o dhan bay qiyaadada islaamiga isku waday. Sida daraaddeed ghaswatu Uxud waa tii la qaatay mowqifa in la dagaalamo oo laga hor tago gaalada. Waa tii laga hor yimi. Bartanka markii la marayey, yani Uxud in yar loo soo jiro, ciidanka muslimiintu marka ay wateenba 1000 qof bay ahaayeen, ayuu istaago intuu u khudbaday 300 oo qof buu dib u ceshaday. Arag ninku siduu sumcadda u leeyo, dadka dee weli barh baa dhegaysanaya. 300 oo qof ayuu dib u celiyey. 300 oo qof markuu dib u celinayey, ma dhabba iyo ra'yigiisiibaa la qaadan waayey? Dadka barh baa waxay leeyihiin markii uu xaggeer Madiine gudaheeda joogu ra'yi soo jeediyo, ra'yigiisiiba agtariye laga raacoba, ma dhabbaayo ra'yigu qaadan waaye? Ma qabo. Waayo hadduu masalada marka horeba diidanaa, dee mu iska hadho, muxuu soo doonayay? Wuxuu rabay balbala fi saf inuu sameeyo.
Marka ay muslimiintu xaaladdu ugu adag tahay inuu jebiyaabuu doonayey, waayo haddaanu dagaalka doonayn Madiinaba kama soo baxeen oo iska hadhi lahaa. Laakiin markii horena wuxuu rabay intuu dadka ku soo daray isagii munaafiqiintiisa waxoo dham inay soo raacaan. Marka labada ciidan isku soo dhadhawaadaanna oo 3000 ciidankii gaaladu iyo halkan degan yahay, inuu muslimiinta safkooda intuu khalkhal ku rido uu laba u kala jebiyo, dabeetana ay niyad jabaan oo isdhiibaan. Sidaa daraaddeed markii mowqifkii lagu soo dhawaaday buu 300 oo ciidankii ka mida la noqday si uu safka balbala ugu rido. Ilaahayna waa kale, wa fiikum samaacuuna lahum. Muslimiinta markaanu walaa walbaraa caqiidadiisi xoog u dhisnayn, mafhuumkiisa siyaasigii markaanu caddayn, markuu qofka iska dee qof wanaagsan moodaya aanu waxa niyadda ugu jiro ogeyn, waxa laga yaba inu isra ninkan weyni sax weeyaan, ama sabab kale un inuu dhegaysto. Markaasaa Ilahay leeya wa fiikum samaacuun, waxaa idinku jira yahuuddan iyo munaafiqiinta iyo waxa kan qaar u dhag raaricinaya, waxay sheegayaan dhegaysanaya. Nebigu ninkan mowqifkiisa wuu ogaayo, wuxuu ilaalinaya mujtamaca kan, waayo ilaa xad buu gaadhsiiyey laba daa'ifo oo Banu Xaarith min Alaws iyo Banu Salama min Alkhasraj xataa ay noqon gaadheen iyaguna laba kooxood oo saxaabada ka mid oo Aws iyo Khasrajba ka mid ah ayay iyana ku sigtay inay dagaalka iskaga noqdaan, oo Ilaahay Qur-aanka ku sheegayaa leeyahy: id hama taa'ifataani minkum an tafshala wallahu waliyuhuma wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaan leenahay wuxuu samaynayey inuu balbala safkan ku rido. Ninka caynkaasi iskama wada dhigayn dee nin islaamka nacib, ee wuxuu aha xagga kalena nin iska dhigaya inuu islaamka u gargaarayo, wakaasoo arrimo cajababa laga sheega. Ibnu Hishaam baa wuxuu leeyahy munaafiqa kan khadaaciisa foolxumadeeda buu yidhi iyo siduu u dhaqmi jiray. Marka uu nebigu maalinta Jimco khudbadaynayo ayuu nebiga hortii buu istaagi jiraa la yidhi. Salaada Jimce nebiga hortii ayuu istaagi jiray. Markaasuu wuxuu odhan jiray: hada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam bayna adhurikum, akramakum allahu waacaza bikum, fansuruuhu wacazaruuh wasmacuu lahu waatiicuuh. Warkani buu yidhaahdaa waa Ilaahay rasuulkiisii oo Ilaahay idinku gargaaray, oo waa kan ee u gargaara oo u hiiliya oo waa kaasoo. Dabeetana wuu fadhiisan jiray. Waa khudbadda Jimce intaanu nebigu jeedin buu intaa kasii hor jeediya oo leeyahy nebiga ha loo hiiliyo, ha loo gargaaro, Ilahay baa. Dabeetana wuu fadhiistaa baa la yidhi. Ghaswatu Uxud markuu wixii sameeyey ee uu tegey ayaa jimcihii dambe muslimku isu yimaadeen. Ibnu Hishaam wuxuu leeyay jimcihii dambe isa soo taagay haddana foolxumadiisa, isagoo le hada rasuulu llahi acazakum allahu bi, isagoo le. Waayo ninkani da siyaasiya buu rabaa inuu cayaaro, ma rabo inuu bulshada ka baxo, ee weli wuxuu rabaa toobka ah islaamnimada inuu sito. Wuxuu ahaa itisaalaad badan nin lale gaalada iyo yuhuudda iyo waxa kan, oo waa ka Qur-aanku tilmaamayo inuu lahaa xataa lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum. Weedhahaasoo dhan waa ka sheegaya. Maxaan uga jeedaa ninka caynkaasiya maalintuu wararka sheegay ee layukhrijana alcazu minha ladallow sheegay, ee wiilkii yaraaye Zayd ibnu Arqam uu warkiisii adeerkii u sheegay, adeerkiina nebiga usoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, ee akhbaartiisii ay caddaatay, ee odayadii yimaadana ay dhaaheen lacalla wiilka yar baan maasaani waxu maqlayn ee ninka weyne waxa kuma hadal, ee Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey wiilka yar warkiisa run lagu sheegayo oo la sheegaya Cabdillaahi inuu munaafiq yahay, waxa kanoo dhan sameeyey, ayuu Cumar yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiyow, mur Cabaad ibnu Bashar falyaqtulhu. Cabaad ibnu Bashar ninkan ha dile far buu yidhi, hala dila kan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: fakayfa ya Cumar ida taxadatha annaasu ana Muxamada yaqtul asxaabah? Maxaad odhan doontaa nebi Cumarow hadday dadku hadhow ku sheekaystaan? Yani qadiya siyaasiya, waa nuduuj siyaasiya. Maxaad yeeli doontaa buu nebigu leeyahy Cumarow hadday dadku hadhow ku sheekaystaan Moxamed asxaabtiisuu laaya? Isagoo ku og inuu munaafiqayay ayuu maslaxo ka weyn u ilaalinayay inaanu dilin, loo reebayay sida tan. Dabeetana nebigu farsamo kale uu heloo ah dadka ugu yeedh buu yidhi inay guuraan. Waa la raray dadkii, habeenkii oo dhan bay socdeen, maalintii dambe o dhan bay socdeen, waagii dambea u beriyey, naftiiba iyagoo haysatuu meel dejiyo, waa la wada daato, waa la seexday ilaa dadka maskaxdoodiiba wixii ka maydhmeen. Dabeetana Ilaahay Qur-aan soo dejiyey wararkan kaga warramaya. Qadiyaddaan uga jeedaa maxay tahy? Waa dambe markuu fadeexadihii Cabdillaahi ibnu Ubaya ay caddaadeen ayuu wuxuu leeyahay Ibnu Hishaam, nebigu wuxuu ku yidhi Cumar: kayfa tara ya Cumar? Ama wallahi low qataltu yowma qulta lii iqtulhu la arcadat lahu unuf. Ka waran buu ku yidhi Cumarow, ama arrinka sidaad u arkaysaa maanta Cabdillaahi? Waa maalin dambeoo dee munaafiqnimadiisa ay caddaatay oo raggii berigii hore u yaro xaglinayay wada ogaadeen oo la yidhi waar munaafiqiyo ka bax dadka lagu yidhi. Haddaan maalintii buu nebigu yidhi dili lahaa.
Dad baa maanta maalintaa la cadhoon lahaa ama qabiila ku raaca ma wax kale, dad baa la cadhoon lahaa. Laakiin maanta buu yidhi, walow amartuha alyawma biqatli laqatalatu. Kuwii maalintaa u cadhoon lahaa maanta haddaan idhahdo dila, way dili lahaayeen. Markaasuu Cumar yidhi, qad wallahi calimtu laamru rasuuli llahi sala allahu alay wasalam acdamu baraka min amri. Waxaan uga jeedaa qiyaadadu mutalabaat badan bay rabtaa. Mujtamac baa lagaa rabaa inaad hogaamiso, jaaliyad yar, masaajid, organisation yar, in ka weyn, dowlad. Mujtamaca waa inaad ku tala gashaa mujtamac malaa'iga inaanad hogaaminayn, ee waa inuu qofka qaa'idka iyo qof wadi kara munaafaqaasi iyo yahuudiga iyo gaalka iyo dadka muslimiinta isku wadi kara. Mabda waa inuu mabda islaamiya yahy, laakiin qofka qaa'idka iyo jajabnidiisa iyo waxa looga baahan yahy ma aha oo keliya een wadaad baan ahay, ee waxaa looga baahan yahay farsamada inuu garanayo, administrationkiisa iyo maamulkiisa iyo wixiisi inuu garanayo. Waxaan jeclay, waa lai digo, warqad baa laysiiyey, mala kaadhkii casa un baa harhsane, baryaha bakaadh cas baa la taagayay. Waxaan jeclay inaan kusoo koobo weedh ah macaalim fi siyaasati alumma. Haddaynu dhibaynu tilmaamayna, waxaynu sheegnay nooc min alcaqabaat ina hor yaalla. Waxaynu u baahannahay macaalimteennu inay irtikaasto qofka muslimkaa, inaynu fahamsiino kuu yahay, cidduu u hiilinaya iyo cidduu u gargaaraya. Haaniyan, inaynu garadsiino ummadda muslimkii inay jamaaca la-aan noolaan karin o aanay jamaaca ka maarmin. Mafhuumkaasi idaarigaa ee maamulka le ee jamaacada inaynu ku abuurno. Haalitan, inaynu dadka u diyaar garayno siday qiyaada u noqon kari lahaayeen, ummad dad hogaamiya. Ummana marka ummad la yidhaahdana nooc waliba wuu ku jiri doonaa, oo ma helay siduu nin yaroo wada weysaysasto salaatuleilka tukatee. Waxaad hogaamin doontaa un dad munaafiqiin iyo nooc walba leh. Jamaacadu nebigu hogaaminaynana noocaasay ahayd. Macalasaf, waxaan se dareemayaa in badan inaynu kuraasi iska fuullay jaaliyaad iyo meelo badan iyo meelo badan leh, inagoo aan saa dadka loo hogaamiyaba waxba ka aqoon. Hogaamintu se waxay u baahan tahay mawaahib way leedahay Ilaahay uu bixiyo oo qofka la siiyo, laakiin waxay kaloo leedahay ashyaa muktasab oo la barto oo la fahmi karo oo la garan karo. Min alkitaabi wasunna haddii si fiican loo daraaseeyo waa laga fahmi karaa. Culumta basharkuna tajribo badan bay leedahay. Waxaan kusoo koobayaa markaasi mutalabaadka qiyaadigaana waa inaynan ilaabin, mujtamacana waa inaynu ku talagalnaa mujtamac inuu yahay wax waliba ku jiri karaan ka loo baahanya in la hogaamiyo, ee malaa'igana aad hogaaminaynin. Wallahu aclam, wabillahi tawfiiq.
Jasa Allahu khayran Sheekh Mustafa, muxaadarada qayimka ahayd ee uu noo soo jeediyey, ciwaankeeduna ahaa Macaalim fi Siyaasa Alumma Alislaamiya. Waxaan insha Allahu tacala markaan u imaanaynaa dowrka asilada ama qeybihii su-aalaha ku saabsanaa. Waxaa su-aasha kore ay ku saabsantay, Sheekh Mustafa, waxaad nooga hadashaa had iyo gooraale siyaasadda iyo maaragta arrimaha la xiriira. Haddaba ma jiraan, buu leeyahay Sheekh Mustafa, kutub aan kaa dhaxalno isla markaana aan ka akhrisano mawaadiicda aada nooga hadashay ee maaragta aada noo falanqaysay? Hadday jiraanse xaggeen ka heli karnaa iyo maktabadee?
Akhi fillaah, haddaad kutub doonayso, culammada iyo dadka muslimiinta ee mufakiriinta wax aada u badan bay qoreen, laakiin himamkeenna yar iyo waxaynu akhriyayno ma aha. Qadiyaddani qadiyad maanta miskiinkan idin hor fadhiya u baahan inay mufaker ka dhigtaan oo tidhahdaan waxa aad ka hadasho maad qortay. Waxaanaan sheegaa wax iyagu sheegeen culamada iyo mufakiriinta muslimiinta. Bacdi alkutaybaat agtiina ka buuxa un baan akhriyaa, wax ka badan maan sheego. Waxaan markaa idin tilmaamayaa, war majaalka siyaasiga ee islaamigii waa uu faqiir ahaa, waa jirtay, laakiin maanta aad buu usoo kobcaya. Waanu leeyahay ruwaaddiisa iyo mufakiriintiisa iyo ciddiisa badane wax ka qora. Ay maktaba islaamiya la xidhiidhana jaanibkaasi athaqaafa, weliba qismiga dee ku saabsiisan human scienceska ama waxyaabaha kan adabka iyo waxaan basharka, ama iqtisaad ha noqdo ama siyaasa ha noqdo, ama yani waxaan isku xidhan had iyo goore bini aadamka lagu hagaa. War waa badanta kitaabadiisu iyo miskiinka kitaaba ugama baahnidine maktabadda islaamiga ku noqda. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran muxaadar sheekh. Tanna su-aashaana waxaa inooga timid nin aada iyo aada maaragta yani u kulul cabanayana leh sidaan soo socota: waxaan kaaga digayaa, Axmed Cigaal, inaad su-aasheeda aada hoosgelisid. Markaan waxaanan doonayaa, buu leeyahay, su-aasheeduna ay tahay, waxaan nahay, buu leeyahay, Ururada islaamiga ee ku nool wadamada Scandinavianka. Waxaan xaadiray, buu leeyahay, shirar aad u tiro badan, Stockholm kii lagu qabtay iyo Göteborg, marar kala gedisan. Had iyo goorana waxaa lagu baaqahay muslimiinta geyigaa degan Scandinavianka in la mideeyo. Haddaba maxaanu u samaysan weynay urur annaga noo qaasa oo maaragta yani maxaan ku dhaha danaha iyaga ka hadla ee midaysan, ee aan ahayn macnaha ururo isku yimid sida badanaa lagu qoro boorarka maaragta yani shirarka?
Aday kugu socotaa baan filaya, aday kugu socotaa baan umalaynay su-aashuna.
Ayib, su-aashan kalena waxay ku saabsan tahay macnaha waxa weeye isla mawduuca ah in xisbi siyaasi ah, maadaama aan ku noolnahay waddamadan Scandinavianka, isla markaana macnaha waxa weeyaan loo codeeyo xisbiyaal maarata cilmaani ah ama xisbiyaal gaalo ah, mayay bannaantaha markaa in loo codeeyo iyadoo laga rajaynayo maarata in uu cawaa'id siyaasiya ama maarata faa'iidooyin siyaasadeed in laga helo macnaha ama masaalix ay u qabtaan muslimiinta?
Xisbi maxay ah?
Waxa uu doonayaa in loo sheegay inay bannaan tahay in axsaabta siyaasiga ee ka jirta waddamadan Scandinavianka in loo codeeyo, codka la siiyo, vote-ka la siiyo, si ay muslimiinta iyaguna ay maarata wax ugu qabtaan ama ay maarata siyaasooyin ay muslimiinta ku wajahaan ay siiyaan, taqriiban sida su-aasha.
Waa mas'ala fiqiya, ahlulfatwana u baahan. Dee waynala joogaa mala caalimkeena Cumar baa la weydiin bay la tahay, anu ra'yi kuma lihi.
Waxa ay ku saabsantaha laga yaabaa su-aashaana xagga maaragta yacni masaa-ishii ku saabsanayd macnaha shirkii wadaadada. Waxa uu leeyahay shirka wadaadada ee lagu qabanayo masalan Xamar oo kale ama meelo kala gedisan, maxay u dhacdaa, buu leeyahay, in wadaadada kaliya lagu casumo oo aysan u dhicin maaragta in siyaasiyiin kale laga soo qaybgeliyo, maadaama meeshu siyaasad ay ku salaysan tahay, in siyaasiyiinta kale ay kasoo qayb galaan, macnaha loogu yeedho shirarka islaamiga ee dhaca ee aysan dhicin wadaadada kaliya in loogu yeedho meesha, maadaama siyaasad looga hadlayo?
Runtii ummad islaamiya hadday jirto oo itijaah islaamiya ay leedahay, waxaa habboon bikulli jawaanibiha inay mustaqbalkeeda ka wada shirto. Laakiin waxaan leenahay dee siyaasigu hadduu cilmaaninimo marka hore rumaysay, ma ogola, isagaan raba inuu ka soo qayb galo. Qofku mabda'a waa inuu ku qancaa, aqoontiisuba yay badnaanin, mabda'a waa inuu ku qancaa. Hadduu siyaasi cilmaaniya markaasi yahay, dee asal buu secularism aaminsan yahi oo asal baanu kula mabda ahayn. Yacni shirka shuuciyiinta ideologyga ay leeyihiin dee rasmaaliyiintu ma tagaanoo kama soo qayb gala, waayo waxba ugama danaha. Marka siyaasigu hadduu nin cilmaaniya yahay, dee isagaan rabin. Laakiin hadduu qof siyaasa islaamiya ku fakeraya uu yahay, waxaan leeyahay ugama xaqa laha kuwa culamada oo quriye, isna waa in ra'yiga la weydiiya u ka qayb gala dadka muslimiinta ah qadaayaadkooda iyagoo u dhan. Waayo waktiga ayaa cidhiidhi igu noqday. Ee macaalimta waxaanu arkayay waaweyn inay ka mid tahay almaclam ashura, oo u baahnaa runtii inuu noqdo maclam aan xoog u tilmaamo, oo ah waxyaabahaan rabna inaynu mujtamaceenna ku tarbiyeyno macaalimta siyaasiga islaamiga ah, inaan cid gaari un dadka intay god madow ula gasho usoo goynin oo ku un odhan waxaas baa la soo gaadhay, inay dadku waxooda ra'yi ku yeeshaan, afkaartooda inay ku yeeshaan. Wixii Ilaah iyo kitaabka Alle iyo sunnada Nebigu goysay, iyada dee caalimna war kuma leh, cid kalena kuma leh. Waxa kale ra'yi ah dadku aaraada wuu siman yihi. Sidaa daraaddeed waxay ahayd in aad ummadda loogu faafiyo siday u shuurayn lahayn. Shuuraduna ma aha qadiya siyaasiya baxta, ee waxaan leenahay waa qadiya mabda'iya islaamiya. Mana aha qadaayaadka waaweyn ee ummadda qure, xataa kuwa yaryar waa in laga shuuray. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhahdaa, saxaabadda waxay ku sheegaan cid ka mashhuuro badnayd ma jirin, cid walba wuu la tashan jiray. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka inugu baraya xaalaadka ugu adag inaynu ka wada tashanno. Maxaa ka mid ah? Gurigu inuu shuuro ku dhisnaado. Yani guriga waxaan had iyo goor laysu haystee laleeyahay gabadha xaq laga qaadiyo, odaygaa xaq qaatay iyo odaygaa xaqu lahaa waayey, macnuhu wuxuu ka yimi reerkaan wada tashan. Hadduu reerku wada tashado, talada la gaadho, dee odaygaa meesha ku maamuli lahaa. Odaygu maaha dictator la yidhi dadka hor fadhiyo, adigu xaggaa doonta u jiidjiid. Waxay ahayd carruurta iyo odayga, habarta iyo ilmaha iyo waxaba in lala tashado. Ma waxaan uga jeedaa odaygu talada yuu yeelanin? Maya. War waa barbaarin aad odayow carruurtaada barbaarinayso, aad barayso inuu qof yahay, qof fakeri kara, qof wax niqaashi kara, qof wax qofka haddaan waxaan practically loo tusin. Shuuraa bannaan, shuuraa bannaan haddaad ku tiraa, wa amruhum shuuraa baynahum haddaad u akhrido, wa amruhum shuuraa baynahum, isna u akhriya uu ka tegi. Lakin wuxuu u baahan yahay practically in loo fuliyo. Hadduu odaygu markaa intuu jalse u sameeyo reerka, Haweenaydiisa iyo carruurtiisa iyo waxanba la yidhaha berri maxaynu qabanaa, laga wada tashado, waa inuu qanciyaa oo siduu u qancin lahaa waa inuu u dadaalaa. Qadaayaadka ugu adag, hooyada iyo aabbuhu markay kala tagaan baa la yidhi, hadday carruur leeyihin, ilmahaasi uu naasku nuugayo, naaska ka goyntiisa baa la yidhi waa inay shuura ka dhacda. Suurat Albaqara baa Ilahay ku tilmaamaya. Haddii la yidhi waxay ka wada tashanayaan odag iyo islaantii kala tegey ee isfuray, ilmahoodii ay naaska gabadhu jaqsiinaysay ayay ka wada tashanayaan in naaska laga gooyo iyo inaan laga goynin. Hadday wada joogi lahaayeen markaa maxay ka wada tashan lahaayeen? Waxaan leenahay markaasi maaha arrintu siyaasiyiinta maxaa wadaadada ugu yeedhi waayeen waxaan oo dhami. Waxaan leeyahay war weli wuu inaga maqanya inaynu kobocno oo u kobocno qaab ah inaynu qadaayaadkeenna had iyo goor ummadda aynan ka qarin, ummadda inaynu la tashanno, ummaddu inay wada tashato, ummaddana inaynu u soo jiidno mabda'a islaamiga dhankiisa. Siyaasiga cilmaaniga laakiin aniga qiimo iguma fadhiyo la tashigiisu, waayo marka hore aynu kale mabda'nay, qiimo badan iguma fadhiyo. Wallahu aclam.
Jasa Allahu khayran Sheekh Mustafa siduu uga jawaabay. Su-aashaana waxa ay maarata yani ku saabsan tahay fikradda laga qabo dadka reer baadiyaha. Dad badan oo reer miyiah ayaa ka 100% ka ra'yi wanaagsan dad reer magaal ah. Marar badanna waxaa lagu celceliyaa ree maarata reer baadiye galti wax magarad badanaa. Marka waxaan doonaynaa maarata su-aashaa su-aal kaloo ku lifaaqan ayaa waxay odhanaysaa: Sheekh Mustafa, waxaad ku sheegtay dadka Soomaalida inay yihiin dad maarata yani nolol reer miyi ah oo sadxiyiin oo maarata yani iska sahlan, ra'yigoodana uusan si badan maarata yani uusan ahayn mid qoto dheer. Haddaba waxaad noo kala saartaa, miyay kala xeel dheer yihiin labadan eray, badow, reer baadiye, keebaase labadooda liita?
Qadaayaadka mustalaxaadka la yidhaahdo waa laa mushaaxata fi listilaax baan ka maqli jiray culamaa ilusul oo yidhahda. Runtii reer baadinimadu salbiyaad iyo iijaabiyaadba way leedahay, yacni positive iyo negativeba, wax fiican iyo wax xunba labadaba way leedahay. Wax fiican oo aada u badan bay leedahay oo lagu yaqaano reer baadiyaha. Deeq bay leedahay, anaani maaha. Had iyo goor qofka reer baadiyaha ku noole waa qof nakhwa leh, waa qof yacni aan aqbalin dulinimada iyo in la gumaysto ama se la cadaadiyo ama caynkan aan aqbalin. Wax badan oo sharaftiya buu leeyahy, naqaatu tucufna wuu leeyahy, meelo uu ku liitana wuu leeyahy. Waxaynu ka tilmaamnay maadaama inagu aynan xadaarad lahayn, inagu ma kala lihin magaalo iyo baadiye, waxaana kala sheegaysaa Xamar iyo Kagela raac waa isku nooc ma aha. Xadaara meeshan ma taalo, waa ahlu badwi uun, midna weli geeli raacaya, midna shalaytu ka yimid. Xadaaro qadiim aynu cid hore ka dhaxlayna way tirtirantay. Yani melihi qarnigu ma lahayn xadaare eh, wuu lahaaye, waynu luminay, maynan soo gaadhin, waa iska baabaaday. Caqliyada markaa aynugu jirta, ama surwaal ha xidho ama macaws ha qaato ama go' yar ha guntadee, caqliyadu waa caqliyada socodka ku wada salaysan ee iminkana dayaxa inay qabataan sii raadinaysaan. Soomaaliya laga yimi waa caqliyada raran ee waxeeda tuurta ku sidata. Waxaan leenahay markaa caqliyadeennaasi melihi ma laha wax positive ah ee wax badan oo fiican bay leedahay oo ay ku ammaanantay oo ay reer magaal badan ku dhaanto. Laakiin waxaan kaloo leeyahay waxay leedahay meelo dacfi uu ku jiro. Sida daraaddeed maadaamaan ka warramayo macaalim fii siyaasati lumma, aynu rabnay inaynu dadkan hogaamino, meelaheenna wanaagga hadda waynu isla ognahaye, waxaan rabay inaan tilmaamo meelaheenna dacfiga uu ku jiro ee u baahan inaynu ka kabanno oo hore uga guurno. Erayadan aad kala sheegaysaana anigu wuxuun baan ujeedaa un waa dad aan lahayn tajribo dheer oo u guntan oo meel u taalla, ama badaawo ku sheeg ama badwi ku sheeg ama reer baadiye, waxa doonta adigu u bixiyo ama nomadic dhaho, waa dad tajaaribtoodii hore ka luntay oo kolba waxay markaa haystaan ku binaysta. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran. Waxa uu leeyahay maarata yani qorahanina marar badan waxaa laga dhawaajiyaa in ninka maarata aan diinta waxba ka garanaynin uusan ku fiicnayn inuu ummadda hogaamiyo. Marna waxaa la leeyahay ninka ku wanaagsan ha hogaamiyo, laakiin dhaliilaa imaanaya ninkii diinta yaqaanin inuusan si fiican waxba uusan u kala aqoonin ama uusan umuurihii siyaasadda uu si fiican u kala garanayn. Su-aasha kale marka waxay odhanaysaa ama su-aashuba tahay, kuma ayuu noqonayaa kan hogaaminaya haddii labadiiba dhaliila loo yeelay?
Mawaaqacaynu ku nool lahay mise ka aan rabo inaan idiin celiyo, nolosha aynu iminka ku noollay waa nolol wakti soo jirtay, diintii iyo dawladdii iyo wixii la kala saaray, qoloba meel ay isku qoqobtay, qolo walibana ay nuqsaan leedahay. Yacni waagii hore dadka muslimiinta ahi Waxani may kala baxsanayn. Qof kasta oo muslimi mutadayin buu ahaa. Markay masaladu fatwo timaado, dad u gaaro mujtahidiina baa jiray oo ahlul ijtihaad ah, laakiin markay tahay siyaasa caama iyo afkaarta caamka iyo itijaaha caamka iyo in kitaabka iyo sunnaha laga dambeeyo, qof kastoo muslimioo taas buu qabay. Dadkii muslimiintii hore wuxuu ahaan jiray ninku tabiib, dhakhtar jaraaxa, markaasuu haddana minhaajka isagu ka akhriyi jiray. Ibnu Nafiis waa taqaaneen, waa jaraaxii wadnaha qali jiray, dawra damawiya suqra, yani qalitaanada ugu waaweyn caalamku lahaan jiray waktigiisii. Addawra damawiya suqra waa ninkii inventionkeeda lahaa. Waa been reer galbeedku ninka Talyaaniga u nisbeeyaan ama qoladan ay isu nisbeeyaan. Asalkeeda waxa lahaa qabla quruun ayay kitaabadiisa caadi ugu qorantay uu ka warramaya dawra damawiya suqra ama dhiig wareegga yar uu ka warramayay. Nin dhakhtar oo caan oo Masir degan buu ahaan jiray, haddana faqiiha buu ahaa, masaajidka wax ka dhiga. Yani waxaani wax kale fogoo kala tagan may ahayn. Wuxuu ahaan jireen dadkii muslimiintii hore. Abulxasan Alhaythami wuxuu ahaa nin cilmi albasariyaat dunida ilaa waa dhoweyd nadariyaadkiisi lagaga dhaqmo, xataa ay yidhaahdaan Albert Einstein nadariyaadkiisa physicska lightka ku saabsan qaybo ka midee tilmaamaya inxinaaga dawga uu sameeyo isagaa uga horreeyey bay la yidhaahdaan. Hypothesiskii koowaad waxaa lahaa Abilxasan Alhaytami. Cilmi albasariyaat ayuu caalim ku ahaa, lightska iyo waxa ku shaqale iyo ifka iyo suu socda iyo khabiir ka ahaa. Caalim muslima buu ahaa. Kitaabkiisa physicska markuu bilaabayo, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin buu ku bilaabayo, taxmiid iyo bis. Yani waxaan inagu aynu kala erinay ee la kala fogeeyaan kala fogeyn. Abibakar caalim muslima buu ahaa, nin waayo arag oo nolosha iyo maamulkeeda iyo saa wax loo wada yaqaan buu ahaa, nin taajir oo baaci mushtara buu ahaa, nin ummad la soo dhaqmay buu ahaa. Laakiin innaga mashkilad baa ina qabsatayoo qolana xer bay noqotay oo intay masaajidka fadhiisatay kutubtooda iska raacatay. Qarnigan iyo waxa ka dhacayaba may ogeyn, qarnigan iyo agtooda waxa laga wadaba may ogeyn, kitaabadoodaasay iska raacdeen oo ahlu fasaadkaasay iskaga dheeraadeen. Qolana faajiriin bay noqdeen oo kubkoodaba weyse ma mariyaan. Waa laga yaabaa tajaaribta bini aadamka inay wax ka yaqaaniin, xoogaa culumta tajribada insaanka lagu helay inuu wax ka yaqaano, laakiin tawajuhiisu xagga alleba uma jeedo. Waxaynu rabnaa ummadda inta loo heli karaya inuu hogaamiyo mid kitaab iyo sunno si fiican u garanaya, noloshana la socda. Ama waxaynu rabnaa hogaamintu maanta dunidu way dhaaftay baan odhan karaa hoggaankii fardiga ahaa ee qofka quri waday. Maanta dunida mu'asasaat baa wax hogaamiya. Ummaddu waa mu'asasaat dhisan, qof maaha. Hadday dadka qof wixiisu yihiin, markuu dhinto dee ummadduna way la dhimanaysaa, intuu nool yahayna way la noolaanaysaa. Laakiin ummaddu waa mu'asasaat jira. Mu'asasaadkeedan baa waxa kan isugu yimaado, ka qayb qaato oo wado oo fekero oo idan waa mu'asasa dhan. Ninka yimaadaa ahlu xalli walcaqdigooda iyo dadkooda fekeraya, ahlu takhasuskoodu khudadkay u dejiyeen baa loogu talagalay inuu fuliyo. Maaha nin quro keligii caalim bikulli shay, master know all nin la yidhaahdo, joker nin ahay meesha tan ma jiro. Laakiin qofku waxa loo baahanya inuu ilmaam u leeyahy. Laakiin cilmu diin hadduu qaa'idka sare noqonayo, waa laabud min alcadaala walcilmi sharci hadduu noqonayo maxay alqaa'id alawal, laakiin qadaayaad kalena waa inuu si fiican u garanayo. Haddaan soo koobo, waxaan leeyahay haddaynu inagu weynay raggii ragga ahaa, jaabajaabaheenna aynu isku darro. Wallahu aclam.
Ayib, jaabajaabadayada Ilahay ragga ka dhigo.
Jaabajaabuhu waa dadka aan waxoogaaga watay aan kala badsan, ka waxoogaaga diinta wada iyo ka waxoogaaga cilmiga maadiga iyo waxoogaageena haddaynu isku darsanno, mashhuurada badino iyo talada iyo tala wadaagga iyo aqoon isweydaarsiga iyo isfahamka iyo waxa kan haddaynu badino, waxbaynu isla wadi karaynaa.
Su-aashan waxay ku saabsan tahay arrintii maaragta doorashada ee maaragta Bakistan iyo Turkiya, maaragta yani axsaabtii siyaasi islaami siyaasiga ahayd ee islaamiga ahayd laga weecday, looguna shubay axsaab cilmaani ah. Marka qorayaal laba ah ayaa maarata arrintaas aad iyo aad wax uga soo qoray, waxayna leeyihiin qaar maarata yani arrinta isku waafaqsan yihin waxa weeyaan, miyaa laga yaabaa in arrinta looga weecday ama looga tegay axsaabtaas ay tahay kalsooni darro lagu qabo arrinta siyaasadeed ee ay u istaageen inaysan kasoo bixi karin?
Haddii ay arrintu si aad sheegaysaan tahay oo ah inaanu aaminsanayn kafaa'ada ninkan leh islaam baan wax ku xukumaya oo uu codkiisa kala xishooday, miyuu xaq u leeyahay faajir ilaah iyo rasuulkiisaba ka go-a inuu codkiisa siiyo? Yani tusaale waxaan idiin siiyey laba intay urur oo islaamiya oo intay kii muslimka ahaa kala yimaadeen ugu riday kii faajirka ee cilmaaniga ahaa.
Hadduu yidhaahdo waxan ba anigu kalsooni kuma qabo ama meesha tanbo markhaatigaa geli maayo, hadduu yidhaahdo, waaba qadiyad kaloo wax laga gartaa. Laakiin intuu isa soo xamuuro inuu ka yimaado kule Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggoodan kuu kaxaynaya, inuu gu rido midla Bayt Alabyad baan qiblo kaaga dhigaya, inuu siiyo cod miyuu xaqu leeyahay? Aakhira si xaq u qabanaya? Wallahu aclam. Kuguma kalsooni macnaheedu maaha gaalkan ku kalsoonay.
Tanna waxa ay ka hadlaysaa, insha Allahu tacaala, su-aal ku saabsan macnaha madaxtinimada qofka dumarka ah, taa oo ah macnaha weeyaan haddii macnaha waxa weeyaan manaasibtii madaxtinimada aysan qaadan gabadhu, aysan ka qayb gelin, ma suurtagal baa masalaha wasaaradaha iyo arrimaha maarata yani wakaaladaha arrimaha la midkaa inay gabadhu maarata ay madax u noqoto?
Caqliyadii loolankaa weli idinku jirta. Waxaa jirta Alustaad Sayid Qutb raximah llah ayay su-aal weydiiyeen. Waxay ku yidhahdeen: "Sayid Qutbow, gabadha muslimaddii baarlamaanka ma geli kartaa?" Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa intaanan tan ka jawaabin inaynu helno mujtamac muslima iyo gabadh muslimada, dabeetana aan eegno bal iyadu inay baarlamaanka soo doonato, markaasaynu ka jawaabaynaa," buu ley. "Xaq mawlaada mise uma lihi, laakiin meel aanad hayninba," buu leeyay, "mujtamacii muslimka ahaa iyo ummaddii. Yani hadday ummaddu muslim noqoto hagaagto, qof waliba dowrkiisa wuu garanayaa," buu leeyahy. "Wuxuu Ilaahay wuxuu jideeyena wuu garanaya." Marka waa su-aal aan waktigeedii joogin buu tilmaamaya. Cumuuman gabadha muslimadda ah manaasib badan oo loo ogolyaa iska jirta. Waxna waa wax loo door bidayo, waxna waa waxay mubaax u tahay un. Maalan guriga waxay dadku ka fekeraan dheriga karintiisa markay guriga maqlaan. Waar gurigu noocaa maaha, caqliyadiina aad bay u liidataa. Gurigu waa mu'asaso dhan oo ka mida mu'asasaadka ummadda muslimka ay leedahay. Jiritaanka dadku, ummadda la sheegaya waa guryo isu tegey. Gurigu siduu yahay unbaanay ummaddu tay. Gurigu hadduu wada dictator la iskaga dhaqmo, xaakimka sarena waa dictator, waayo ummaddu dee mu'asasaadkeedaba noocaa u dhisan. Gurigu meel la isku dulmiyo hadduu yahay, xaakimka sare iyo siyaasadda sarena waa meel la isku dulmiyo. Ummaddu gurigay ka dhisantaa. Ilmahan carruura iyo tarbiyadiisu waa waxa ugu weyn, waayo waa mustaqbalkay ummaddu lahayd. Ilmaha carruura maanta, axad alculamaa'i almacruufiin waa Alexis Carrel, fi kitaabi ixda kutubi oo suluuga dhaqanka uu kaga warramo. Alexis Carrel waa nin reer galbeed oo 30 sana Rockefeller research ka ahaa, baaxith NATO dagaaladeedii labaad ee dunida u ahaa, la taliyaha dhakhtarka ugu weyn, Nobel Prize qaatay 1902 alifkii. Yacni afraadda farta lagu fiiqa dunida nin ka mida buu ahaa. Ayaa wuxuu qoray buug. Markaasuu wuxuu ku tilmaamayaa ilmaha iyo kobcintiisa. Markaasuu wuxuu yidhi, tusaalo soo qaadaya, marka wuxuu yidhi ilmaha xadaanatul atfaalka lagu kobciyo, ilmahan inta laysu soo ururiyo kindergartenka baanahaagaa la keeno ee halka lagu kobciyo, iyo ilmaha guriga lagu train gareeya buu isbarbar dhigaya. Markaasuu wuxuu yidhi labadaa differenceka u dhexeeya, waa caalim dunidu uga dambaysa cilmigiisa, labadaa differenceka u dhexeeya waxay la mid tahay, buu yidhi, tajribaa la sameeyey, buu yidhi, ey lagu sameeyey, eyda meesha lagu kobciye lagu tababaro ee intay dhalaan dabeetana carruurtooda la ururiyo, dabeetana nin training yaqaano tababari uu tababaro, iyo eyda wildka ah, buu yidhi, ey waliba uu hooyadeedka yari uu iska dabagalo, waxa intelligencekiisu horkobci ogyay, buu leeyahy, oo trainingka horqaadan og oo fahmadiisa iyo fiicnaantiisu badan tahay kan hooyadii iska daba socda. Waaye, buu leeyahy, qof weyn oo wax kaga daydo, exampleka ka qaataa meesha u jooga, buu leeyahy. Sida daraaddeed kanbaa qumanaan badan, buu leeyahy, kii mutakhasiska loo dhiibay ee 100-ka yar ee ama 10-ka ay isku haye train garanayay, kaas baa ka hor fahmi og, buu leeyahy, waayo qudwa buu helayaa, buu leeyahy, ku daydo. Gurigu waa qadiyad khatar ah, mustaqbalka dadka iyo soo saarkooda waa qadaaya khatar ah. Gabadhu mujtamaca qayb ka miday wadaa, laakiin shaqooyin badan oo kaleo loo ogolyaa jira hadday duruufi keento. Yani bacd alculamaa waxay tilmaamaan xataa dumarkii muslimiinta hore qaar ka midi cahdiga Cumar bn Alkhadaab iyo inay ahaayeen maxay, aamira bilmacruuf wannahyi can ilmunkar ama alamru bilmacruuf inay madax ka ahayd oo kale.
Bacd alculamaa waxay qabaan manaasisha Ibnu Xazm iyo isagu dee ra'yi aada u fog buu qabaa, wixii alimaamat alcudma ka sokaysaba way qaban kartaa buu qabaa. Qaar kale waxay qabaan meelaha imaamat alcudma, qaadiga iyo kaas iyo kuwa mooyaane, camaasha kale oo dhan, laakiin shuruutuun bay ku xidhantay, shuruudo kale. Waxaan uga jeedaa markaasi, ikhwatii, meel dad lagu loolansiinayo gabadh iyo nin laysdhinac eriya meeshan ma taale. Meel baa jirta dad muslimiin iyo guri muslima iyo ummad muslima la dhisayo. Gabadha muslimkii dadka muslimiinta wax badan bay u qaban kartaa. Cahdigii nebiga dagaalkay ka qayb galeen, dagaal caadiya daaya, mid badeed bay ka qayb galeen. Bale nebigu intuu hurdo ka toosay ayuu yidhi: "Waylun lilcarab, waylun lilcarab, waylun lilcarab." Wuxuu sheegayay nebigu calayhi salaatu wasalaam carabta in balaaya qabsan doonto. Oo dabeetana qadaayaadkii markuu nebigu wadwaday wuxuu tilmaamay inay ummadda muslimiinta ka mid noqon doonaan qaar maxay badda ka jihaadi doona. Haweeney ag fadhiday, Umu Xaraam oo gurigeeda jooga ag fadhiday, ayaa tidhi: "Ilaahay rasuulkiisiiyo igu ducey inaan kuwa ka mid noqdo, ustuul baxriga inaan raaca bay leedoo ka dagaal galo. Ilaahay rasuulkiisiiyo kuwa igu ducee." "Anta minhum," buu nebigu ku yidhi. Qobros bay ku geeriyootay. Waa saxaabiyad. Waxay nebiga weydiisanaysaa ustuul baxriga inay raacdo. Amiirulmu'miniin baa guursaday, dabeetana ciidankii bay raacday. Deetana xagga iyadoo jihaad lagu socdo ayuu axadu saxaaba yidhi: "Yaa rasuul Allahi, bal Umu Talxa eeg halkay maraysaayo, toorre yar bay hoosta ku sidataa," buu yidhi. Jihaad baa lagu socdaa. Markaasuu nebigu intuu qoslay buu yidhi: "Na maxaad ku falaysaa?" "Gaal baan silay," bay tihi, "halkaa kaga jeex." Jihaad baa loo socdaa, midideeda iyana sidataa. Waxay leedahay: "Waxaan isleeyahay mid gaala hadduu kuu soo dhawaado aad halka kaga jeexday." Umma bay ahaayeen dadka ka mid a, laakiin sidan laysu hoos eriyayo maaha iyo sidan loo loolonsiinayo, ninku kan hadduu qabto gabadhu kan ma qaban kartaada maaha. Kaasi waa mid. Sida dadka badhay meel yaroo fog la rabaanna ma aha. Caqliyadda idinku wax ku qiyaasaysana waa caqliyadda halkan taale mujtamacan loolamayo. Waxa kan ma qaban kartaa, kan ma qaban kartaa. War suuraddanba wuu ka gedisay mujtamaca muslimka. Ee awalan keena suuraddii mujtamaca muslimkii uu lahaa, dabeetana eega dumarku waxay qabtaan iyo raggu waxay qabtaan. Cidina isma qabsan jirin, cid walibana xuquuqdeeda way haysatay. Wallahu aclam.
Jaza Allahu khayran. Su-aashaana waxa uu leeyahay qoruhu: Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh, bal waxaad nooga warbixin naga siisaa dacwada iyo ducaadda iyo dhibka ka dhacay maaragta gobolka Waqooyi Galbeed ee Soomaaliya, iyo weliba maaragta arrimihii ka dhacay magaalada Burco, iyo sida maaragta yani ducaaddu ay uga qayb qaateen macnaha arrintaas inay damiyaan.
Dhibta ka dhacday waa dhibta ummaddan isku midabka iyo afka sheegata meel kasta ay joogtaba iska haysata. Waa ma'saadkaasi ah nadwa siyaasiyadii shalay lagu sheegay, fi'a yaroo masaalix leh inay dad isku tunto, fi'a yar oo masaalix gaara leh inay intay shaadhar u gashadaan dadka ay isku tumaan. Dabeetana waa shacab muslima oo la isku tumay, dabeetana birta iska aslay, dhibaato aada u badanina ka dhex dhacday. Wadaadadu ummad gaaro oo si gaaro looga warramo ma aha, muslimkaasi ka mid ahaayeen. Wixii muslimkaa ku habsaday unbaa kula habsaday. Wax gaaro iyagoo wadaadnimo loo dilayna ma jirto, iyo wax wadaad la yidhahdo iyaga la eryanayey, laakiin wuxun bay ka mid ahaayeen madaafiicdii magaalooyinkaa lagu qasay. Dadkii wixii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay ayuunbay ka mid ahaayeen. Nisbe iyaga u gaari ma jirta ee waa nisbadii dee bulshada ay ka mid ahaayeen bay ka mid ahaayeen. Waa jirtaa dad waaweyn oo culammadii marmuuqiinta ahaa ee laga yaqaanay, bal raggii tafaasiirta iyo culuum alxadiid iyo culuum alfiqiga ka dhigi jiray rag ka mida ku geeriyooday. Cabdiraxmaan Axmed Yaasiin raximahullah, shaab ah raggii ugu mudnaa ee deganaa gobollada tan, aan odhan karana walaa nuzaki cala Allahi axada, dadkii ugu aqoonta badnaa baanu ka mid ahaa. Waa ka mid dadka muslimiinta ee meesha lagu laayay. Madfac baa ku dhacay, dabeetana wuu dhintay. Dad badan oo kaleo abriye ana way dhinteen. Waxaanay ku dhinteen waxaa la isweydweydaarinaya, la isku afuufayay, xagga iyo xaggaba loo afuufayay. Dadka muslimiintaana waa shaqo u taalla inay dadka muslimkaa dhibta ka faydaan, inay isku dayaan inay silaax ka dhex raadiyaan, inay isku dayaan naf muslim oo bixi lahayd inay joojiyaan. Waxaa laga yaabaa dadka inay dowlad islaamiga goorma imanaysaa iyo waxa umay ka fekeraan, laakiin qofka muslimka agtiisa ku baktinaya in badan kama fekeraan iyo say u badbaadin kari lahaayeen. Dad muslimiin oo isdilaya inay kala joojiyaan in badan kama fekeraan. Ilahi wuxuu leeyay subxaana wa tacala: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu baynahuma wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu. Hadday laba kooxood oo mu'miniinta ka mid isdilaan, waa dhex gala baa Ilahay yidhi, oo hagaajiya dhexdooda, meel kastaba ha joogaan. Badbaadintoodu Hadaad weydiinayso dowrkaad ka qaadan karto, waxaan ku odhan karaa ey la badbaadiyey ayuu Nebi Maxamed ku tilmaamaya in dembiga lagu dhaafo. Tacrifuun eygu wuxuu qiimada dadka muslimiinta agtiisa ku leeyahy. Wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nin baa haraaday, dabeetana ceel buu yimi, ceelkiibuu ku dhaadhaco, wuu ka soo cabbay, dabeetana wuu ka soo baxay. Markaasuu arkay ey halkan haraadan oo ciidda cunaya. Eygii ciidda cunayay buu yidhi, wallaahi eygaa wixii hayay baa haya, waa ey. Ceelkiibuu ku noqday, dabeetana wuxuu waayey waxuu u daro iyo wuxuu ku waraabiyo. Khufkiisuu la baxay, xadiisku saxiixeynku ku yaalla, khufkiisuu la baxay, dabeetana wuxuu u dhaadhacay ceelkii, waa kabtiisii buu bixiyo, intuu ceelkii tegay buu biyihii daray, afku ku soo qaaday, isagoo afka ku siduu jaranjaradii dabeetana la soo koray, eygii buu waraabiyey, dabeetana eygii wuu noolaaday. Nebigu wuxuu leeyahy fashakara allahu lahu, Ilaahay baa uga mahadnaqay, dabeetana Alle dembigiisu dhaafay. Ey buu badbaadiyey, Ilaahay baa dembigiisa dhaafay. Ku kalena xadiis saxiixa wuxuu nebigu inoogu tilmaamayaa bisad bay dishay, dabeetana Ilaahay baa cadaabay. Bisad haweeney baa bisad xidhatay buu nebigu yidhi, dabeetana may sii daynin, dhulkeeda waxa ka soo cuntee, waxna may siinin oo may quudinin, dabeetana way dhimatay. Bisad tii dishayna naar bay gashay, ey kii waraabiyeyna jannuu galay. Shimbirkii ka argagixiyeyna xadiidku Imaamu Axmed warinayey, shimbir yar baa nebigu isagoo saxaabo la socday meel u yara xaajo tago soo noqday, mid bay labadeedii dhashaha ka qaateen, tiyoo baalasha ka yara bifbifsiinaysa oo giir iska kicisay buu nebigu arkay. Man fajaca haadihi biwaladayha buu nebigu yihi, waar tan yaa labadeedii ilmood ku argagax geliyey, waa rud u celiya buu nebigu yidhi ilmaheeda. Idan hooyada laga balasbalasiinayo ilmaheedii midna kabta uu tuuray, midna uu kabta laalaadinay, midna xabaddu ku dhacday, aday kaa sugaysaa inaad u gargaarto. Ilmaha haraadku dilayee qaxay ee markii afraad qaxay, yani dadkaan waxba haysan daa, aniga xaaskaan qabo ama carruurtaan dhalay mar afraadkii bay Burco ka qaxday, waa fourth time ayay qaxeen. Dadka meesha degan baan intaa qaxinayay. Ilmaha yare sidaa u jiitamaya aduu gargaarkaaga baahan yahy. Waxaan leenahay war lagu tabatuco aniguma hayo, sheeko dadku ay ku sheekaystaan naagteeda ma taalo, ama Burco ha ka dhacdo, ama Xamar ha ka dhacdo, ama Baydhaba ha ka dhacdo, ama meel kale Shiishaan ha ka dhacdo, Bosniya ha ka dhacdo, akhbaar lagu tanafuso lagu raaxaysto oo la ydhaha Mustafa caalam alislaami ka waran ama maxaa ka dhacaya, agtayda ma taalo. Waa qadaaya dad muslimiin oo madhanaya meel kastaba ha joogaane. Haddii islaamku 1400 sano ka hor uu xuquuq xayawaan caynkaa u sugay, inaga caqligeenna waxaa laynoogu sheekeeyaa reer galbeed baa xuquuqda dadka ilaaliya, reer galbeed baa xuquuqda xayawaanka ilaaliya. Waxaasi waa hamashal akhbaar. Islaam baa ilaaliya xaq bini aadam, xaq xooleed, xaq daayar, xaq cid walba. Ilaahaygii abuurtaa mid walba xaqiisa u ilaaliya. Haddaa caawin kartaan ama badbaadin kartaan waa xil idin saaran, kuwan agtiina ku baktinaya, kuwa meelfa ku baktinayaba. Dadkii culammadee meesha joogayna waajibaadkoodii sharciga ahaa inay wax islaaxiyaan aad bay ugu dadaalayaan. Juhdi badanoo hore way ku bixiyeen, odayaal badanoo qabiil iyo cid badanoo meesha joogtay way la kulmeen, dadyow badanna muddo dheer bay la kulmayeen, bilo ayay hadda ku dhex jireen oo u raamaysteen oo u dhibaatoodeen oo u wax walba u galeen. Haatanna nataa'ijta qaarkood bay rajaynayaan oo dadyow badan oo kuwii wax ka go'ayeenba u aqbalay inay wadaadadu dhexdhexaadiyaan oo iska hor yimaadaan. Laakiin dhibaatada dhaqaale iyo gacanyarada ay ka cabanayaan waa wixii maanta laydiin weydiinaya laydin lahaa, yaa caawinaya dadka muslimiinta ah ee dadkan isla dhexdhexaadiya. Idinma lihi yaa caawinaya kuwa isdilaye, waxaan idin lahaa war yaa caawinaya dadkan isku dayaya islaaxu daati albayn inay dadka ka dhex raadiyaan. Laakiin akhbaar lagu tafakuho agtayda ma taalo. Wallahu aclam.